Wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idinkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin rajaynaynaa waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay ha idin xifdiyo. Muuqaalka like-ta ku qabto. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan idinka baryaynaa umuuraha leediin Ilaahay inuu idiin sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaanteen awlaadda uu inoo barakeeyo. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha u gargaaro, culayska iyo dhibaatadana Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan eegi doonnaa Ilhaan Cumar oo ah gabar ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, si weynna ay ula dhaceen dad badan oo Soomaaliyeed markii ay ku guulaysatay kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka Maraykanka, ayaa maanta waxa ay shaacisay inay guursatay nin lagu magacaabo Tim, kaas oo asalkiisa Maraykan ah, aaminsanna Kiristanka. Waxaana arrintan ay naqatay mid si weyn ay kaga naxaan kumanaan dad Soomaali ah oo berigii hore taageersanaa Ilhaan Cumar kadib arrintan hadda Ilhaan ee ku dhaqaaqday. Waxaana Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa uu ku sheegay in gabadha mu'minadda ah ee muslimadda ah aysan guursan karin nin mushrik ah. Waxaana taas ay keentay in Ilhaan Cumar dad badan ay taageerada hadda ay kala naqdaan. Waxaana sidoo kale jirtay in Ilhaan Cumar seegeedii Axmed Xirsi ay kaga tagtay meel cidla ah, ayadoona asoo qabana ee la saaxiibtay ninkan lagu magacaabo Tiim, saaxiibtinimona ay ula nooleed, ayadoo sidoo kale xilligaasi ku meersaneed Axmed Xirsi. Laakiin aakhirkii Axmed Xirsi ayaa go'aan ku qaatay in Ilhaan Cumar uu iska fasaxo, islamarkaana wuxuu guursaday gabar kaleoo Soomaali ah, asoo islamarkaasi doonaya in noloshii Ilhaan Cumar uu ka soo kabsado. Waxay Ilhaan Cumar ee Axmed ee u dhashay saddex carruur, waxaana carruurteeda midkood ay tahay gabar qaangaar ah, ayadoona dad badan ee la yaabeen waxaa ku qasbay Ilhaan Cumar in ayadoo gabar muslimad ah hadda ay u weecato dhanka Kiristanka, islamarkaana ay ku meyrsato ninkan lagu magacaabo Tiim Farantiga ee isku meyrsadaan dadkan aaminsaneen diinta Islaamka. Ilhaan Cumar ayaa hadda waxaa taageeraya koox yar oo ku taageeraysa qabiil, kuwaasi oo Ilaahay aayadihiisa Qur'aanka iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta Islaamkaba ka jecel qabiilka ay yihiin, mana u jeedaan Ilhaan iyo weliba arrintan ay ku dhacday. Waxaana kolkii hore sidoo kale Ilhaan taageero u muujinaya wadaaddo Soomaaliyeed, kuwaasoo aaminsanaa in gabadhan hadday soo baxdo ay tahay ay guul u tahay dadka Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaalida. Laakiin hadda waxaa caddaatay Ilhaan Cumar iyo qofkay tahay. Mas'alada laisweydiinaya waxay tahay, Ilhaan waxay ku dhacday oo ay raacday oo ay dooratay kana dooratay wiilkii Soomaaliga ah ee muslimka ahaa nin Kristan oo Maraykan ah. Waxaana Ilhaan nolosheeda hadda ay gelaysaa ama nolosheeda u baryay waa cusub oo ku aadan in ay aaminto islamarkaana lagu meheriyo diinta Kiristanka, taas oo ka dhigan Ilhaan in dhankaasi ay u janjeersatay oo ay aaday. Kuwa taageeraya maxay ku taageerayaan oo ay u arki la'yihiin aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta ay u nasab sheeganayaan? Waxaa meesha ka cad in kuwaasi diinta Allah iyo weliba Allah kitaabkiisa dhammaan ay kala weyn tahay oo keli ah qabiilka ay u nasab sheegtaan, taas oo ka dhigan in wax walba ay ka jecel yihiin qabiilka ay ku nasab sheegtaan. Mithaal ahaan, qofka Majeerteenka ah ee taageeraya Ilhaan, waxaa meeshaas ka cad in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkii loo soo dhiibay uu ka jecel yahay majeerteennimada, diyaarna uu la yahay Ilhaan iyo waddada ay ku socoto in aakhiro meeshuu Ilaahay uu geeyo inuu la galo. Qofka haweeneyda muslimadda ah diiniyan ama dhanka shareecada Islaamka aysan guursan karin qof gaal ah, diintana aysan banaynaynin. Laakiin waxaa muuqata in labadooda ay isku guursadeen diin ka baxsan tan Islaamka. Waxaana Daily Mail uu soo bandhigay muuqaalo muujinaya Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Tom oo wada jooga meelo lagu raaxaysto. Waxaana sawirada qaarkood ka muuqda in howlgallo ay ka soo baxeen labadooda. Waxaana la arkayaa ayagoo garbaha ishaysta, mararka qaarna garba siman, iyo weliba Tom oo dhinaca dambe ama gadaal ka socda meel u dhow oo tallaabo u jirta Ilhaan Cumar. Wargeyska ayaa waxa uu qoray in Ilhaan Cumar iyo Tom ay isguursadeen islamarkaana ay qarinayaan. Waxaana la sheegay in Ilhaan ayada ay codsatay inuusan Tom hadda shaacinin guurkooda iyo weliba in ay yihiin lamaano isdoortay, laakiin ay la shaaciyo doorashada soo socota kadib haddii ay soo noqotay Ilhaan Cumar. Waxaana arrintaasi lagu macneeyey in Ilhaan ay ka baqayso taageerada dadka Muslimiinta ah oo markii hore aqlabiyadda u codeeyey, aqlabiyadda Ilhaan u codeysay kolkii hore markay kusoo biiraysay Maraykanka, waa baarlamaanka Maraykanka.
Waxay ahaayeen dadka Muslimiinta, waxayna ka baqaysaa Ilhaan Cumar in dadka Muslimiinta ay ku kacaan, maadaama shareecada Islaamka aysan qabin gabar Muslimad sheeganaysa in ay guursatay nin Kristana. Waxaana taas ay keentay in Tom iyo Ilhaan ay ku heshiiyaan in guurkooda in lagu dhawaaqay in laga dhigo wakhti kale, gaar ahaan doorashada hadda soo socota kadib markay dhacdo, haddii Ilhaan Cumar ay ku guulaysato kursiga xildhibaannimo ee Maraykanka. Waxaana taageerayaal badan Ilhaan ay ku weysay ceerinta iyo weliba inay iska furto ninkii Soomaaliga ah ee qabay, Axmed Xirsi, kaas oo noloshiisa u huray inta badan Ilhaan Cumar, islamarkaana door muhiim ah ka ciyaaray in Ilhaan ay ka mid noqoto baarlamaanka Maraykanka. Laakiin markii baarlamaanka Maraykanka ay ka mid noqotay ayaa Ilhaan asoo qaba Axmed Xirsi waxay la saaxiibtay ninkan hadda muuqaaladiisa aad u jeedaan. Daily Mailna mar kale ay soo bandhigtay fadeexadtii ugu weyneed, waxaana ay ka dooratay ninkii Soomaaliga Axmed Xirsi ninkan Tom lagu magacaabay, asalkiisa Maraykanka ah, haystana Krishtanka. Waxaana sidoo kale Ilhaan Cumar taas ay naqatay in fadeexad weyn ay ku naqato, islamarkaana dadkii kolkii hore u codeeyey Muslimiinta ah gebi ahaanba wakhtigan ay ka hor yimaadaan, ayna diidaan in mar kale ay doortaan Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa dhankeeda waxay go'aansatay gebi ahaanba in la qariyo kiiskan tani inta mar kale ay ka soo noqonayso xildhibaan ka tirsan Maraykanka, ayadoona gobolka ay ku matalaysa baarlamaanka Maraykankana ay yihiin gobol ay u badan yihiin dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida, Oromada iyo weliba dadka kale ee Carabta. Waxaana Ilhaan Cumar dhankeeda ay go'aansatay in arrintan ay naqato mid qarsoodi ah, xiriirkooda saaxiibtinimo iyo jaceylna ay sii wataan. Waxaana taas ay keentay in Axmed Xirsi ay ka dalbato furniin, ayadoona ugu dambeyn maxkamadda sare ee go'aamisay in Axmed Xirsi ay ka furto. Waxaana taas ay keentay in Ilhaan ay usoo madax bannaanaato Tom. Laakiin xaaska Tom uu qabay ayaa muddo diidaneed in la furo, laakiin hadda wargeeska Daily Mail wuxuu qorayaa in ay aqbashay ugu dambeyn in la furo, islamarkaana ay u hoggaansantay go'aanka maxkamadda oo ka codsatay haweeneydan in la furo, islamarkaana ay aqbasho. Tom iyo weliba Ilhaan Cumar ayaa sawirada iyo weliba muuqaalada ugu dambeeyey lasoo bandhigay waxaa iska cad in labadooda ay yihiin laba lamaano isjecel, islamarkaana guur uu ka dhexeeyo, qaabkuu rabo ha naqdo guurkay. Waxaase Daily Mail ay sheegaysaa haddii ay arrinta sidan ay kusii socoto, islamarkaana lasii qariyo guurka Ilhaan Cumar iyo Tom, inay soo bandhigi doonaan caddeemo iyo weliba muuqaalo lala yaabo, adduunkana dadka ay la fajacaan. Waxaase dhici karta in Daily Mail dhaqaalo badan ay ku bixisay helista muuqaaladan fadeexadda ku ah Ilhaan Cumar, oo ah xildhibaanad asalkeeda Soomaali ah laakiin dhalashada Maraykanka haysata. Waxaana Ilhaan Cumar kolkii hore dad badan ay kaga niyijabeen taageerada weyn ee u muujiso ragga guursada iyo weliba haweenka guursada oo ah dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan. Waxaase arrintaasi kasii dartay markii ay meel cad ay kaga tagtay ninkii carruurta ee u dhashay oo ay ka raacday nin Krishtan Maraykan ah, taas oo dad badan ay kaga sii niyijabeen Ilhaan Cumar. Waxaana Ilhaan hadda ay wajahaysaa doorasho, ayadoona loolan xooggan ay kala kulmi doonto dhowr qofood oo Soomaaliya iyo weliba gabar Ciraaqiyad ah oo Muslimad ah. Waxaana dhammaantooda ay yihiin kuwa doonaya kursiga ee ku fadhisa Ilhaan Cumar, maadaama Ilhaan ay dhex fadhiso fadeexad aad u weyn, islamarkaana xaaladeedu ay tahay mid aan kabasho lahayn. Waxaana muuqaalada Daily Mail oo qofkii galaa uu arki karo Ilhaan iyo fadeexadda iyo ceebta ay dhex fadhiso, uu arki karaa Ilhaan halka ay joogtay iyo weliba shalay halkii ay joogtay. Waxaana hadda muuqata in mustaqbalka siyaasadeeda Ilhaan uu yahay mid mugdi ah, islamarkaana god dheer kusii dhacaya. Waxaana gebi ahaanba baaba'ay taageeradii ay u hayeen dadka Muslimiinta ah oo kolka hore ku taageerayay showga iyo weliba jelista ku aadan in ay sheegtay inay tahay gabadhii ugu horeyso qamaar sidata oo gasho aqalka baarlamaanka Maraykanka. Laakiin waxaasoo dhan waxaa beeniyey markay soo baxday fadeexadda ku aadan in ninkeedii Axmed Xirsi oo qaba ay la saaxiibtay Tom oo ah Maraykan Kristan ah, taas oo gebi ahaanba tirtirtay beentii iyo weliba jilistii ay samaynaysay Ilhaan Cumar. Qof walboo Ilhaan iyo macluumaadkeeda rabo wuxuu ka eegi karaa wargeeska caalamiga ee Daily Mail oo warbixin la yaab leh ka soo qoray Ilhaan Cumar iyo weliba ceebta ay dhex fadhiso. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan dhammaanteen aan ku weydiisanaynaa na sug oo nagu sug diinta Islaamka. Waxaan dhammaanteenba Ilaah aan kaa baryaynaa umuuraha leenahay inoo sahlo. Ilaah carruurta inoo barake, inta owlaadoonkaana Ilaah owlaad baariha u sahal. Ilaah Soomaaliya ka dhig meel aamin ah oo qarannimadii Soomaaliya yaa Rab dib u soo celi. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa, Ilaahay oo dhammaanteenba Jannatulfirdows alaclaa ayaan kaa baryaynaa oo Ilaah jannadaada Firdows alaclaa Ilaah nasii. Ilaahay oo dhammaanteen waxaan ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ilaahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo inoo maleegayaan, Ilaahu ku celi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa, Ilaahay oo dhammaanteenba gargaarkaaga iyo nasrigaagana si oo Ilaahu na hareer mari cudurrada adduunka ka jira iyo weliba cudurrada hadda soo kordhay. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa, Ilaahu adaan kaa magangelaynaa, Ilaahu adaan kaa magangelaynaa cudurrada adduunka soo kordhay oo corona.